Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka Soomaaliya ayaa geysay ee degmada Doolow caawinaad ay ku sheegtay in ay uga hortagayso fatahaadaha webiga Jubba. Caawinaadaas ayaa waxay ay ahayd jawaano ka kooban saddex saddex xabo oo la iskor saaray, islamarkaasina hay-addu ay ku macnaysay inay uga hortagayso fatahaada webiga Jubba, iyadoo ad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay inuu webiga dhigay fatahaada aad u xoog badan oo saameeyey gebi ahaanba magaalooyin badan oo maro webiga, sida magaalada Baardheere iyo Buurdhuubo oo gebi ahaanba buundadii ay meesha ka baxeen. Sidoo kale waxa uu saameeyey Hirshabeelle, sidoo kaleeto waxa uu saameeyey magaalada la yiraahdo Beledweyne oo iyadana uu gebi ahaanba magaalada biyaha ay ka kormareen. Hase yeeshee hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ayaa waxa ay geysay caawinaad saddex saddex jawaana, islamarkaasina ay ag dhigtay webiga. Hase yeeshee hay-adda ayaa waxay kala kulantay fadeexad aad u xoogan ee caawinaada ay geysay meesha ay rabtay in lasoo dhaweeyo. Gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacladiisa ayaa la yaabay hay-adda qaabka ay wax u wado, islamarkaasina waxaa la dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay in uu fiiriyo arrimaha gudaha, islamarkaasina uu ogaado waxa ka socda gebi ahaanba Soomaaliya. Soomaaliya ayaa marka aad si usii fiiriso waxaad arkaysaa arrimo badan ood la yaabto. Ilaa in ka badan 6 bilood ayaa waxaa burbursan gebi ahaanba buundooyin badan oo halbowla u ahaa guud ahaanba Soomaaliya marka aad fiiriso iyo xagga ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Hase yeeshee madaxweynaha ayaan marna booqan degmooyinka ay ka burbursan yihiin buundooyinka oo dhibaatada xooggan ay ka jirto. Sidoo kale xildhibaano badan oo laga soo doortay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaan dib ugu laaban deegaanadoodii oo gebi ahaanba ku kooban in ay joogaan aqalka baarlamaanka oo keliya. Waxaad moodaa in loo dhaariyey in ay ku sugnaadaan baarlamaanka, hoolka baarlamaanka oo keliya. Hase yeeshee arrintu sidaas ma ahane, baarlamaanku waxaa loo dhaariyey in gebi ahaanba ay noqdaan sharci dejin ayna u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Mar haddii aad qaadato sharciyadda xildhibaannimada, waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo gebi ahaanba matalo Soomaali afarta gees ay ku kala nooshahay. Xogo badan oo aan helayno hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka ayaa waxaa la sheegayaa in caawinaadan jawaanaha ka kooban ay geyn rabto goobo badan oo uu maro webiga Jubba iyo Shabeelle. Hase yeeshe ee ma ahan jawaanada kuwa celinayo fatahadaha webiga uu fataho haddii ay imaado lacalle inuu fataho webiga, haddii ay noqoto ma ahan kuwa celinayo. Marka aad ka fiiriso baaxadda biyaha webiga ay leeyihiin iyo jawaanada meesha la dhigay isma lahan, mana isu dhowo. Arrintaas ayaa waxay noqotay arrin aad loola yaabo, islamarkaasna fadeexad ku noqoto hay-adda maareynta iyo masiibooyinka, halka aad loo dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay inuu wax ka qabto arrimaha gudaha. Waxaad la socotaan in sidoo kaleeto ay jiraan arrimo badan oo fashilan marka aad ka fiiriso dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha oo laga fiiriyo maamul goboleedyaha, iyadoo la ogyahay inay horey u tagtay dowladda ismaamul goboleedka ee Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland. Sidoo kale waxaa tegay Puntland oo iyadana raacday Somaliland oo dhinaceeda u sheegatay in ay tahay dowlad madax bannaan, sida horeyba ay u sheegan jirtay Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa iyagana jira maamul goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale isna inuu dhinac u taagan yahay oo uu ka taagan yahay dowladda federaalka Kaatir Bille, markii la sheegay inay kusoo sharaxday musharaxiin madaxweyne oo uu ka mid yahay, sida xogaha aan helayno, Xamse Cabdi Barre oo la sheegay laftiisaba inuu u taagan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Arrintaas oo aad moodo dowladda Soomaaliya in ay ka qasan tahay arrimaha gudaha, gebi ahaanba aysan jirin wax nidaam ama haykal dowladeed. Sidoo kale xildhibaanadii Soomaaliya ayaa ayagana ku kooban inay joognaadaan aqalka baarlamaanka oo keli ah. Isku soo wada dubo, hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ayaa waxaa laga sugayaa in ay la imaado mashruuc midkan ka duwan oon ahayn jawaano la iskor saaray, islamarkaasina wax u taro bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya laga sugayaa inay dhisto buundooyinka burbursan, islamarkaasina ay wax u qabato bulshada Soomaaliyeed oo dooratay dowladda federaalk ee Soomaaliya kana dhursugayso, rabtana in lagu hogaamiyo sharci dowladeed, islamarkaasina wax loogu qabto xasaanada dowladda. Isku soo wada duba, barnaamijkan ayaa maanta waxa uu ku saabsanaa hay-adda maareynta iyo masiibooyinka caawinaada ay geysay. Sideed u aragtaa, daawade ama dhegeyste, haddii aad la socotay barnaamijkan? Jawaabtaada waa inoo muhiim. Waxaadna kala socoteen barnaamijka CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Intaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.